Aadan Jaamac Aadan waa maamulaha cusbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba maruu saaka muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News TV ku booqday xafiiskiisa ayaa waxa uu nooga warbixiyey xaaladda cusbitaalka, isagoo sidoo kalena maamuluhu noo sheegay in Manhal Xusbitaal loogu adeego bulshada reer Ceerigaabo. Haddaba waa kan Aadan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsantiin bahda saxaafadda, waa soo dhaweyneynaa. Haddaan in yar idinka warbixiyo cusbitaalku, waxa weeyaan cusbitaal aan ahayn private caadiya oo ah cusbitaal u shaqeeya dadka oo u adeega bulshada u adeega. Wuxuuna furan yahay 24 hour, 24-ka saacadood, isagoo leh dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee baahida bulshada ahayd, sida maxaan ku dhahdaa bukaan socodkii, bukaan jiifkii, qaybtii umulaha, qaybtii qalliinka, shaybaadhkii, X-raygii iyo weliba shaqooyin kale oo dheeraada. Saasoo ay tahay, waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir kala duwan oo ilaa afar dhakhtara. Waxaa ka shaqeeya shaqaale nurse oo fara badan. Waxa kale oo aanu wax ku barnaa ardaydii jaamacadaha, hadday tahay Sanaag iyo Golis, iyo practical oo dhan baan ku qabanaa. Saasoo ay tahay, ma aragtay, waxaan mar kasta u diyaarnahay inaan sii kordhino waxqabadka aan u qabanayno bulshada, annagoo aan maaragtay eegaynin annagu inaanu faa'iidaysano, laakiin eegayna bulshada baahiyaadkeeda, oo sababtoo ah maadaama aanu cusbitaal u baaqna ummaddii inay maaragtay naga helaan adeeg qofku markuu u baahnaa uu helo, oo ay dhakhaatiirtii qalliinkii emergencygii ay joogaan isagoo furan 24 hour.
Sidoo kalena maamuluhu waxa uu noo sheegay inay xaniban tahay waddadii soo geli jirtay cusbitaalka, muddo dhowr jeerana ay u bandhigeen maamulka dowladda hoose.
Waxaa ka xaniban iminka cusbitaalka waddadii soo geli lahayd, iyadoo aan u bandhignay gobolka, dowladda hoose ay la socdaan, ayna sheegeen maaragtay inay wax ka qaban doonaan. Ciddii kale oo maaragtay wax ku darsanaysana wuu furan tahay arrintaasi. Sida kale maaragtay campaignadaanu ku qabanaa, waxyaalaha dheeraadka baan ku qabanaa. Waxaanuna diyaar u nahay markasta inaanu sii kordhino waxqabadka ummadda oo aanu maaragtay ummadda u faa'iideyno, insha Allah. Cusbitaal la wada leeyahay weeye, cusbitaal gaara maaha, cusbitaal maaragtay ku shaqaynaya private ahaan maaha, waa cusbitaal ku shaqaynaya adeega bulshada, oo sidii aanu bulshada ugu adeegi lahayn baanu mar 24 sac ka fikiraynaa. Waxaan tababar ku siinaa ardayda kala duwan ee jaamacadaha, sida jaamacadda Golis, Sanaag. Waad arkaysaan maaragtay ardaydii wax soo baranaysay, maadaama gobolku u baahan yahay inay maaragtay cidi wax usoo barato oo wax lasoo saaro. Waxaan laba masalaan anagu ka duulaynaa, waxa weeyaan in qofkii u baahnaa adeega waxqabashada loo qabto iyo qofkii u baahnaa inuu dadkan hadhow wax u qabto in wax loo baro. Labadaa masalaanu ka duulaynaa, iyadoo maaragtay aan ku shaqaynayno hadba inta awoodda iyadu leeg tahay. Insha Allahna aanu rajaynayno marba marka ka dambeeya sii labalaabno dadaalka iyo maaragtay qalabka iyo intaba. Saasaan insha Allahu bulshada ku wargelinaynaa.
Dhanka kalena, intaanu ku sugnayn Manhal Hosbitaal waxaanu la kulanay qaar ka mid a ardayda jaamacadaha Golis iyo Sanaag oo ah kuwo lagu tababaro gudaha cusbitaalka. Haddaba waa kuwan iyaga oo nooga warbixiyey faa'iidooyinka ay ka helaan.
Saaka ku sugan dhakhtarka Manhal, u joogta practical ahaan. Ardaydan garabkayga taagana ardaydii jaamacadda Golis ka wada soconay.
Qaybta clinical nursing kuna jira last yearkii ama sanadkii ugu dambeeyey. Waxaanu ka howlgallaa cusbitaalada gobolka, hadday ahaato cusbitalka weyn ama General Hospital Ceerigaabo iyo cusbitaalka Manhal. Runtii waxaanu practicalka bilownay sanadkii labaad markaanu bilownay jaamacadda caafimaadka, ilaa maantana waanu wadnaa.
Warsame Cabdirashiid Aadan, Somnews TV.